Jabuuti Somaliland cadaawadday u haysa inaynay waxba kala hadhayn, waxay kula dagaalami karto. Hadday jabhad samaysana iyagu bay u darantay. Maantana waxaa taagan sidii 60kii khiyaamadii u dhacday mid ka xun maantana in la wado. Maxamed Siyaad Barre waxa dowladdiisii riday, wuxuu la coloobay Isaaq. Colaadda Isaaq lagama faa'iido, wallahina laga faa'iido, waa sheegay, waa lagu baabaa. Madaxweynuhu ka afgabaadsado, wuxuu yidhi wixii ka soo baxa waynu arki doonaa, arki doontaa. Taas dee waxay loo seexan maaye tala hadday taa qaadan mid ka daran baa la qaadaya. Jamhadaa lagu abuuri karaa oo meel ay maraan la Etoobiya. Marka Etoobiya lama odhan jiray, Abasinia la odhan jiray. In yaroo Abyssinian state kingdom, boqortooyada Abasinia oo Goonjar iyo Goodam, labadaa gobol ee Amxaarada iyo Eritrea, intaasaa Abasinia la odhan jiray. Etoobiya waxaa loo bixiyey markii dambe ee dhulka Oromada loo qabtay, ee qowmiyadaha koonfurta ee galbeedka ee dhan walba ay ku faafeen. Dagaalkii labaad kadib baa Etoobiya loo bixiyey. Horta halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Jumhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo ummadda magaca Soomaaliyeed wadaagto o dhan. Ma odhanayo ummadda af Soomaaliya ku hadasha, laakiin ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtay. Soomaaliya waa dad walaalada, gumaysi baa qaybiyey. Somalilandna waan salaamaya, Soomaali, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddaan taa uga gudbo, waxaan leeyahay ummadda Somaliland baan ku horeynayaa. Waxaan idiin soo jeedinaya haddaad tii dadka Somaliland, marxalad baynu ku jiraa maanta adag oo cadow badan oo xaasidnimo waddo ay dagaal inagu hayaan. Marka waxaynu kaga bixi karaynaa taa inagoo midaysan oo midnimo waddankeena Somaliland nahay. Soomaali dee inagu 60kii waxaynu u tagnay Xamar, aynu qarannimadeenna u sadqaynay, iyadoo 35, 36, 35 dalina aqoonsadeen, shanta dowladood ee veto powerkale ku jiraan UN-ka aynu aqoonsaday, ayaynu haddana diidnaynu Xamar geyni. Taasina waxaa u sabab ahayd dhulkii Hawd and Reserved Area la odhan jiray oo 1954kii Etoobiya lagu wareejiyey, 55kiina gacanta loo geliyey, ayaa dadku meer doorsoomay. Weer cad baa waaga carruur baan ahaa, weer cad baa madaxa lagu wada xidhay. Marka dhulkiisii loo soo celiyo waa in Soomaali la midoobo shuruud la'aan. Taasaa keentay. Taasina waxay keentay wax walba in aan cidibayna dhegeysan. Laba goor ba Aadan Cadde soo celiyey, war laba qaawan isma qaaday, dowladdiina samaysta, anana taayadaa samaysano. Innagaa diidnay. Nimankii tegey Cigaal iyo ragga waa la dili gaadhay, adaa qaladay, maxaad u soo noqotay, maad raacdi? Marka dee waxay noqdeen shuruud la'aan in la isku raaco. Markii midnimadii timid, madaxweyne bay qaateen, ra-iisul wasaare bay qaateen, wasiirkii arrimaha gudahay qaateen, wasiirkii dibadday qaateen, taliyayaashii ciidamaday qaateen, waxaa wasaaradihii muhiimka, maaliyadda, wax walba way qaateen. Ciidan may lahayn, military police bay lahayn, policekana way qaybiyeen, military police bay u qaybiyeen. Darajadii alufla ilaa generaalla way dalacsiiyeen. Baarlamaankoodu wuxuu ahaa 60, 60kii 90 bay ka dhigteen. Military oromay lahayn 200,000 oo nin oo Cali Boobaya ay u bixiyeen, oo dee gobonnimada maalintii intaan calankaba la qaadan, bisha Abril 12keed, oo maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la xuso, ayaa Cali Boobayaha la qoray 2000 ee nin. Innagu intaa waynu daawanaynuuni. Markii 60ka baaloorka ku darsadeen 30ka ee 90 ka dhigteen, waxba kumaynaan darsan. Markay ciidamadoodii dalacsiiyeen genaraal ilaa alufle, innagu ciidankeenni maynaan dalacsiin. Marka wax walba waxaynu qabsanay ma jirin, dad meesha iska tagumaynu hay. Taana waxaa u sababay kala qaybsanaanteen, innagaa kala qaybsanaan oo waxay isu quuri lahaa oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hogaaminayey Somaliland loo diiday ficiltan dhexdeenna inuu ra-iisul wasaare noqdo. Qallooco halkaasuu ku yimi. Marka waxaan leeyahay maantana dagaalkaa 60ka aynu ku qaldannay, dee istakfurlanka nowaati 1991kii Burco lagu soo celiyey, reinstating, dib u soo waanu goonaanu u taaganay maaha, qarannimadii baanu la soo celiyey. Marka annagu SNM amba wixii lala dagaalamay, waxaa la yidhaha dadka Somaliland baa lala dagaalamay. Dadka Somaliland lama dagaalamin, runta lagama xishoodo. Isaaq baa lala dagaalamayey oo la dabar goynayey oo la doonayay dalka dowladdii Maxamed Siyaad Barre militarigahay ay doonaya ka tirtiraan dadka, oo gobolladii deganaayeen oo dhan dad kale lagu beerayey, nationality-ga, waraaqdii dhalashadii, kaarhkii la siinayey, iyana loogu talagalay in waddankaba laga waayo. Laakiin tii allayna ku noqon, halgan baa la galay adag. Dawaa tii la dowladdii la riday.
Waxaan annagu markaa soo goosanay markaan Isaaq le SNM, dee dad ku jiray way jireen, xubno ku jiray oo ummadaha kalaa, laakiin waxaanu soo goynay dadkii Soomaaliyada la isku diray ay naga soo horjeedeen, nala dagaalamayay, inaynu saamaxno. Iyana saamaxaadaynu weydiisanay, naba dhib baynu gaarsiin oo qaarkood oo la dagaalamay, marka inaynu saamaxno. Markii halka qabtay shirkii waxaa la qabtay Berbera, waxaa la yidhi waar gacalkii aan maqnaan jiray geelbu way soo ololaa, nabad baa la qaatay. Dabeedna waxaa la shir halkan lagu qabtay oo SNMta dadkii taageeriya u gaar ahayd, kaana qodobaa lagu gaadhay. Dabeedna shirkii Burcaa la isugu tegey in la soo celiyo Somaliland. Marka tii go'aankaa la gaadhay haddana markii dambe waa la dafiray. Waxaa la yidhi mabaanaan ogeyn, waxba kumaanaan lahayn taas, waana waxyaalaha qaladku keenayo ee reerbaa meesha afduubayay. Waxaa ka dambeeyey shirkii Boorame. Boorame waxaa lagu qaybsaday power sharing, oo Isaaqoo beesha ugu badnay ay qaataan madaxweynaha, Dhulbahantoo lamartuuga aydna qaataan madaxweyne ku-xigeen amba prime minister, kolba kii nidaamku noqdo. Way diideen oo runtii Cali Khaliif oo diiday, Allah u naxariisto, mege buu ka tegey, kusii dheeraan maayo. Maantana waxaa taagan sidii 60kii khiyaamadii u dhacday mid ka xun maantana in la wado, oo magaca waaga ah laga ilaalinayey Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa uu yidhi gobollada dhexay ka bilaabantay ee xoreynta Cali Mahdi Maxamed. Xasan Sheekh Maxamuud iminka wuxuu yidhi waxaa israacay 60kii gobolka waqooyiga gobollada koonfureed. Wuxuu afka ka dhowrayaa dal Somaliland la yidhaha inuu jiray oo maam le political maam adduunka. Dalkii waxaa ugu horreeyey qaaradda Africa ee saddex dal, laba dalun bay naga horreeya maam yeesha maamkan siyaasiga ah, dalka South Africa iyo maxaan ku lehay Masar, Etoobiya. Marka Etoobiya lama odhan jiray, Abasinia la odhan jiray, in yaroo Abyssinian state kingdom, boqortooyada Abasinia oo Goonjar iyo Goodam, labadaa gobol ee Amxaarada iyo Eritrea, intaasaa Abasinia la odhan jiray. Etoobiya waxaa loo bixiyey markii dambe ee dhulka Oromada loo qabtay, ee qowmiyadaha koonfurta ee galbeedka ee dhan walba ay ku faafeen. Dagaalkii labaad kadib baa Etoobiya loo bixiyey. Marka halkiibu maanta isna tii Cali Mahdi ku hadlay oo kale oo yidhi gobollada dhexe ay ka bilaabatay 60kii, isna wuxuu maanta yidhi waxaa gobol waqooyi iyo gobol koonfureed baa midoobay, oo Somalilandnimadiibuu dafiraya. Midka kale walaalnimuu sheegaya. Walaalnimo markaad doonayso ama dad midnimo ka doonayso, dee colaad iyo dagaalnimo lagama doono iyo maxaan ku idhaahdaaye cadaadis. Waa inaad tustaa dadkii wuxuu qaadan karo. Dhiig baan daadinayaa buu. Dhiig marka la daadiyo dee waa lagu kala tegaya. Suudaan baa dagaalantay koonfurta iyo waqooyiga, dhiig badan baa daatay, way kala goyeen, laba dowlad bay noqdeen. Etoobiya, Eritrea ayaa muddo badan dagaalamayay inado way ka go'een, dhiig badan baa ku daatay, way kala go'een. Bangaladesh iyo Bakistan oo East Bakistan, Bangaladesh ayaa dagaalamay, dhiig badan markaa way kala go'een, laba dal bay noqdeen. Miishii dhiig ku daataa waxay noqotaa aakhirka ay ku dhammaataa inay dadkaasi kala tagaan, waayo dad isnacay weeye. Marka hadduu doonayo wanaag, Somaliland meelaha ay gashay MOU-ga laga qaylinaya, uu leeyahy dhul xabasheed, dhul xabash Amxaaraa la siiyey. Adraxadigaa maanta jabhada oo la dagaalamaya dowladdan Abiy Axmed, ninka Oromadii madaxda ka yahay, xitaa dadkii ma kala garanayaan, ayaa Berbere la siiyey. Dee adaa ku qasbay. Aqoonsi bay Somaliland doonaysaa. Aqoonsigii walaalnimada haddaad ogolaan weyday, haddaad aqoonsato dee laba daloo walaala sidaa Jabuuti walaal aad u leeday ayuunbaa tanna u noqon lahayd oo iskaashada ayaad noqon lahayd, laakiin waa garan weyne. Marka waxaan leeyahay waxba ka qaadi maysaa Somaliland. Xaasidnimada aa wadaan idinkuma idin xuntee ka daaya. Wadoqoni way qufacdeen, meel laga raacayna ma garato. Xumaantii aa ka gasheen ummadda ayaa ilaa hadda Ilaahay idin karbaasha hagaagi weyday. Annagu waa idin ducaynanaa, maantana ma hagaagaysaan.
Maalmahan waxaa hadalin ka taagneed xiriirkii Somaliland iyo Jabuuti oo xumaaday iyo jabhado la sheegay inay Jabuuti kaga dhawaaqeen inay Somaliland kaga soo horjeedaan. Arrimahaasi madaxweyne waa ka hadlay, mas-uuliyiin kala duwan waa ka hadlay, Jabuuti dhinaceeda waa ka hadashay. Adiga maxaa kaaga baxay?
Aniga dee waxba inooma kala qarsado, dad gogol ku wada fadhiyaan nahay. Jabuuti raalli kama aha in Somaliland dhisato weligeed, cadowgana way ahayd. Cadaawadda ay hayaanna waa mid dane dhaqaale ku qasbayaan. Waxaa maskaxdooda ka dhaadhacsan haddii Berberi hirgasho oo way hirgashay ay hagaagto ama ay Somaliland dowlad noqoto, in Jabuuti aad baaba'aysaan oo idaan ku noolaan karin meeshii, waayo dekeddaa Jabuuti wixii ka soo baxa ayay Jabuuti oo dhan dadkeeda jogan iyo dowladdeeduba wax caawimo dibadda ayay marti u yihiin. Saldhigyadaa badan ay bixiyeen inay dhaqaale ka helaan bay doonayeen. Marka anugu waxaan u arkaa inayna maaragtay Jabuuti Somaliland cadaawadday u haysa inayna waxba kala hadhayn waxay kula dagaalami karto. Hadday jabhad samaysana iyagu bay u darantay, oo madaxweynuhu ka afgabaadsado, wuxuu yidhi wixii ka soo baxa waynu arki doonaa, arki doontaa taas. Dee waxay loo seexan maayo tala hadday taa qaadan mid ka daran baa la qaadaya. Jabhadaa lagu abuuri karaa oo meel ay maraan la. Marka waxaan leeyahay waa nasiib daro oo inagoo dal iyo dad ba isugu xigna iyo inaan dagaalamayna. Walaalnimadaa soo celiya Jabuuti ee garta oo madaxda Jabuuti ee garta oo Ismaaciil Cumar Geelle kow ka yahay, walaalnimada garo oo xididtinimada garo oo waxaa laysu yahay garo oo derisnimada garo oo jooji cadaawadda aad ku hayso Somaliland iyo nolosheeda iyayna wax noqotay inaad kasoo horjeedo.
Xaaladuhu hadday sidan sii socdaan ay sii cakirnaan, xidhiidhka Somaliland iyo Jabuutina uu sidaas yahay, maxaa ka dhalan kara waqtiga?
Waxaa ka dhalan karaa runtii dhibaato waa ka imanaysaa, laakiin dhibaatada ugu badan Jabuuti bay ku imanaysaa aniga siday igu muuqato.
Sabab?
Sabab waxa weeyaan waa dal aada u yar, cadow badan bay leeyihiin. Dalkay ku tiirsanaayeen ee noloshooduba ku xidhnayd ayay la coloobeen oo Etoobiya. Haddaba halkii aad tuubadaad shaqaysay markaad tiraa guntaa laga gooyey, maxaad ku noolaanaysa? Biyaha iyo khudaartii waxay ugu yimaadaan Etoobiya. Xaggeennana waa meeshay ku soo xagaabaxaan ay yimaadaan ubadkoodii haweenkooda hanfiga ah ay ka keenaan. Weliba markay doorasho timaado Gabiil iyo Berbere iyo Boorame loogaga qaado, Gabiil iyo Boorame iyo Hargeysaba dadka laga gure Ismaaciil looga footeeyo weliba wey. Ilaa heerkaasay inagu wanaagga u haynaa. Laakiin waxa weeya nin labadii meelood noloshiisa ku xidhnayd Somaliland iyo Itoobiyaba labadiiba la dagaalamaya. Daba nin geedku saaraa salka ka goynaya, geedku fashalaa gunta ka goynaya.
Somaliland baynu dib uga soo noqon doonaa. Sanadkan waxaa la filaya in doorashooyinkii madaxtooyadii ururadu ay dhacaan sida loo qorsheeyey, laakiin ilaa hadda waxaa jira hadallo kala duwan oo kasoo baxayo qaabka loo gelayo ee qaabkii isha oo kale, muddada commissionku haystaan, diyaar garowga. Su-aasheeda waxay tahay, maadaama tahay khabiir dhinaca doorashooyinka muddo dee kasoo shaqeeyey oo xoogaal u ah, bal waqtiga commissionku haystaan, qaabka loo gelayo markaad eegto, diyaar garowga soo socdo, maxaa kaaga baxay? Xilligan doorasho ma dhacaysaa bay kula tahay?
Intaanan taa doorashada ugelin hal qodob baan doonaya ka horreysiiyey. Waxaan daawanayay xalayto TV-gaan ka daawanayey odayaasha hogaaminta dhaqanka iyo salaadiinta amba boqorrada iyo waxgaradka labada beelood ee Garxajis iyo Habar Jeclo oo runtii munaasabad aan ku farxay ay ku qabteen Hotel Ambassador, oo qaladkii waagii dhacay ee nimankii Gacan Libaax galay ee jabaadda sheegtay ee laayey nimankii ciidanka ahaa, dhibtii iyo dhibaatadii ay geysteen, madaxweynuhu hore uga hadlay uu yihi magtii waa in la bixiyaa. Nimankii ay shalayto halkaa ku bixiyeen lacagtii $500,000 oo la siiyey dadkii dhintay magtoodii iyo $50,000 oo ah raggii buulayn lagu buulaynayo kuwii dhaawac ahaa inta la xaqayo. Hadhow marka la xaqo xaqooda nin waliba wuxuu yeesho waa la siinaya ee buullay uga dhigeen amba baanasho in lagu baanto. Marka odayaasha iyo madaxdaas hambalyaan u diraya. Waxaan intaa raacinaya, walaalayaal, dhibaatada ina gaadhay dagaalaha ka dhacay Somaliland aan loo baahnayn, dagaalo lasoo waariyey bay ahayd. Cadowga Somaliland reer Laascaanoodna kumay talagelin, Somaliland bay haayeen, waa lagu soo dhex tuuray. Proxy war baa ama dagaal dibadda laga soo xawilay oo sidii huwanta loo yidhi huwan badan oo isxambaarsan oo argagixisa ku dhex jirto oo qabiil reer magac qabiil kuwa ku dagaalamaya oo Somaliland group G21 kuwa la yidhaahdo ay dabada ka wadeen, Faarax Macalin iyo noocaasa iyo Farmaajo iyo ayaa dagaalka riday. Markaa dagaal nasiib darro ahaa. Marka waxaan filayaa anigu lagama quusto naxariista Alleh. Dadku waa dadaan kala maarmin, dal ka dhexeeyo. Waxaan leeyahay odayaashaas arrintaa aad daweyseen waa idinku hambalyaynaya. Tan kalena si dabiib loogu heli lahaa innagoo midaysan aan gallo galaan idin leeyahay. Innaga waxay dhexdeennaana sidaa u heshiiseen gacanta Somaliland koona ilaa koone, Lawi Cadda ilaa halka ugu dambaysa Qow Boosaaso agteeda inta degaanka ah amba Warshaha Wasageli ayagu baa le xaggana Ciise in iskaashadaan ay gacanta isqabsadaan. Ilaa Soomaali gumaysi baa qaybiyey, innagu ismaynaa qaybin.
Afartii kale mid waliba sideedii ayay isu ogol yihiin. De innaga caqliga laynagama hadin oo balaaya inaguma dhex jirtee, shaydaankaan iska naaro haddaynu inta Somaliland ku nool oo Jabuuti dee Canfaro oo kala duwan yihiin oo laba qowmiyood kala yihiin bay wada nool yihiin oo dowladu wadaagi oo Faransiis baa israaciyey. Etoobiya waa ummado badan baa ku nool oo kala duwan, iyana ilaa qowmiyado fara badan. Marka iyana dowladooday wada ilaashanaya. Soomaalidu qayb weyn bay ku leedahay oo maxaan ku leeyahay, number 3-ga ayaynu ka nahay xagga populationka. Dalkana qaybta labaad baynu, xubinta labaad baynu ka nahay. Iyana halkoodii baa loo daayey. Kenya kuwii raacsanaa, Faarax Macalinkaasi ka mid yihiin, Kenya loo daayey. Waa wasiirka Aadan Barre Ducaale, waa wasiirka gaashaandhiga Faarax ninka la yidhaa Nuruddin.